Marka ugu horraysa waxaan tacsi tiiraanye leh horena ugu dirnay, imikana aan u dirannaa dhammaanba eheladii iyo dadkii ay ka baxeen labadaa marxuum iyo gobolka Awdal guud ahaanba iyo saraakiil qaran baana qaranka Somalilandba. Waxaan leenahay tacsi tiiraanye leh ayaan u dirannaa. Iyagana wakhtigoodii baa galay, sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo, iyagana jannaatulfardowse Allah geeyo. Haddaan intaa ku dhaafo, dhacdadaasi waxay ahayd run ahaantii dhacdo aan loo qaadan karin. Dhacdo waxay ahayd foolxun oo dhaqankeenna iyo dhaqanka islaamkaba ku foolxun bay ahayd. Anugu waxaan ahaa ergooyinkii joogay Ceel Afweyn. Maalintaa arrinku ay dhacayay ayaan ka soo baxay subaxii, arrinku iiga dambeeyey. Labada marxuumna iyagoo jooga magaalada Ceel Afweyn baan kaga imi. Dilkaa loo geystay raggaasi, maalintaa la dilayay maalintii ka horreysay bay ka soo ordeen magaalada ilaa Gar Adagay ka shaqeynayeen kadib markii weerar laxadle lagu soo qaado. Dilkaasi sida loo sheegay wuxuu ahaa dil qorshaysan oo degmada Ceel Afweyn deegaankeedoo dhani ay u dhannaayeen. Weli maynu arag deegaan dhan oo degmo ah oo isku raaca inay rag aan waxba galabsan ay dilaan. Qorshe saasuu ahaa. Ilaahay iyagana heddoodii baa gashay, wakhtigoodii baa dhammaaday, laakiin qorshe wuxuu ahaa reer Gar Adag, cid kale anagu sheegay, reer Gar Adag ay u dhannaayeen bu oo qorshaysan oo ay u dhannaayeen oo arrinkaa laga dambeeyey buu ahaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay in dadkii lagu jiray nabadayntooda. Annagu intaasoo jeer baan tagnay Gar Adag, Ceelafweyn baan joognay, geelii baan u kala marinanay beelii halkaa colaadda ku martay. Arrinkana uu nagu dul dhacay. Waa wax loo qaadan waaye. Waxaan leenahay arrintaasi maanta Somalilandna way dhaawacday. Somaliland maanta dhaawac weyn baa ku yaalla, dhaawac weyn baa ku yaalla Somaliland. Ama dhaawacaa way ka soo kaban Somaliland oo waxay uga soo kabanay raggii gacanku dhiiglayaashii oo la soo qabto oo maxkamad la hor taago, sharcigana la mariyo ayay ku soo kaban. Dee ama dhaawacaa way u dhiman, labada mid bay waa dhaawac maanta Somaliland. Waxaan leenahay oo aan u sheegaynaa dadkii falkaa geystay, dhaqan umaynu lahayn, manaynu aqoon in rag weliba ku ah adiga kula jooga oo marti ku ah oo madaxa oo adiga kuu shaqaynaya oo nabadgelyadaada u jooga in aad qorshe u samaysin lagu dilo. Aad baan uga falxunnahay, aad baan uga xunnahay. Wax la qaadan karana maaha. Xukuumaddana iyada lafteeda dhaawac baa gaadhay. Hay'adaha amniga waxaan leenahay aayaruun si dhib yar leh waa la soo qaban iyo waa la qaban doonaa ma noqonayse, waa in gacanta lagu soo dhiga ragga, waa in gacanta lagu soo dhigaa oo qarankii bay dhaawaceen oo dhaqankii reeraha u yaalla bay dhaawaceen oo waxaan qaban meesha ayay keeneen. Raggaa waa in la soo qabto, waa in maxkamad la hortaago, sharcigana la mariyo sida ugu dhaqsaa badan. Taas unbaa maanta dhaawicii Somaliland gaadhina ay kaga soo waaqsanayso. Waxaan halkan uga hambalyaynaya in alla intii tacsida dirtay ee gobolka uga soo tacsiyeysay ee salaadiin leh ee cuqaal leh ee dadweyne kale leh, iyagana waxaan leenahay jasaakum Allah khayr. Waa waajib, waa waajib in arrinkaa duu xukuumadda ku dhaqaaqdana waan ka suganaa, dhaawacaasaan ka suganaa inay maaragtay sida ugu dhaqsaha badan leh arrinkaa looga soo. Shalay waxaan maqlayay raggii baa la qabtay iyo rag baa la haya. Ma qabno annagu in la hayo, laakiin haddii la hayo waa in sida ugu dhaqsaha badan maxkamadda loo soo taago oon aragna iyagoo sharcigii la marinayo. Taasunbaa waa la qabtay, ma xaggayaga kama soconayso. Raggii baa maxkamadda la taagay ubaa annagana baan maqli karna. Taasi waa taa. Waxaa kaloo halkan Tacsi tiiraanyale isna uga dirayaa saaxiibkay, ninaanu aad iyo aad asxaab u ahayn oo nagula jiray ergadii nabadaynta Ceel Afweyn aanu wada fadhinay imika 2 bilood. Sariiraha iyagu labadeeda sariir aqal baan wada gelanay. Subxii aan soo baxay oo soo macsalanay, oo isna maalintii labaad isagoo ku sii socda geeridii labada sarkaal aaskooda baabuurkii la dhaco halkaa ku dhintay. Saaxiibkay Suldaan Cabdilaahi Cabdi Koor isna tacsi tiiraanyale ayaan u diraya.